Siin karo markaa u tego, ma siin karo. Baa waxaa dhacday sidii adi iskaga gureen dhakhtarka mashiine iyo waxay soo siiyey dawooyin iyo wax, sidii aan iskaga guray. Kadibna waxaa dhacday, waxaan is dhahay intaad dhibaato, intaad dhexda marniba dhibaato waad ku jirtaaye, intaad aad maxaan ku dhahday sii dhibaatoon lahayd, iska Ilaahay tala saaro, dhexda xidho, luuqadda ka bilow, shaqeyso, shaqo hel, luuqada hel. Meesha ilmahayga la keenay waxay ii jirtaa markaas 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa. Maxkamadda waxay i siisay tigidh aan ku booqdo oo bilo ah bay isiin jireen. Wiigii saddex jeer baa lay ogolaa, waan iman jiray. Maalin ma jiri jiri, waan u iman jiray. Anaaba de intaas intaa aan sugaya aan dharari jirayba inaan ka daahda aha iska daya, inta aan sugaya aragtidan dharari jiray. Kadib markii adigu 6 bilood aan meeshii ku khafiifay, aan ku waalan gaadhay, ee dhinac marba dhinacan u socday, cid waxay qabatay aan jirin, waxaan go-aan qaatay inaan sameeyo inaan magaalada cunug, labada cunug laygula kulansiiyo oo dhexda aan iskugu nimaadno, aan adress ka raadsado. Adressaan raadsaday, dadaa iska kee caawiyey, Ilaahay dartun meeshaan isku baranay. Adressaa lay siiyey, wiilay garab istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo. Adress wuu i siiyey, shaquu ila raadi, shaqadii buu i geeyey. Kadib maxaa la dhahdaa, qola cadaana baan bartay. Qoladii baan arrimahayga u sheegay, way caawiyeen, garabkayga istaageen. Waxay dhaheen luuqadan waa muhiim, iskoolkana gelin aad, shaqadana gelin aad. Ayaan dhahay. Luuqadan waan baran jiray, iskoolkana waan aadi jiray, iyagana way caawin jireen. Adigu rafaad badan iyo dhibaato badan oo kasoo gudbay. Ninkii sheekadiisa markaan usoo noqday, markii ubadkii la qaatay 6daa bilood gudahooga, sheekada waan dhaafdhaafayaa, iga raalli aada Soomaaliya. Dhibaatada waxaa waaye maskixiyan baanan u fadhiyin oo dhibaatada igu soo dhacday baa xoogaa khalkhalinaysa, ma garatee? Marka 6dii bilood intii aan ku guda jiray jaaliyada Kassel martigii, marna aan soo noqonaya Hamburg aan u dhexeeyay Kassel, waxaa dhacday ninkii ay dadkii la hadlaayeen magaalada Hamburg, dad degan, dad tuulooyinkaa kala degan, ay lahaayeen: "War cunuga gabadha tan masaakiinta ah ee gacanta gaalka u galay kasoo badbaadi oo gabadhan garab istaag." Markii uu Norway ka imaaday, "Gabadhan garab istaag, war gabadhan garab istaag muuji, war gabadhan caawi, war gabadhan Ilaahay dartii uga baq oo ilmahan kan u baq, adigu gabadhan iska badaa, istaayaba haddaa rabtaa, laakiin ilmaha kan adigu u baq," baa lagu lahaa. Waa uu diiday, si kasta waa la yeelay. Maalina wuxuu dhahayaa haye, maalina wuxuu leeyahay maye. Anigu wuxuu dhahay hal cunug baan dhalay, cunuga kale ma dhalin, halkayga cunugaa raadsanaya. Waxaan ku dhahay hadda halka cunug uu raadsanayo danaa iigu jirta, raadso. So waa raadsanaa, soo imilid haa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa wada, maxaan ku dhahdaa, ilmihii adna aad raadiso, adna aad raadiyo, taasaa muhiimaddu dantu iigu jirta aniga. Laakiin markii hore waxaa la dhahaa Soomaalidu ay ka shaqeynayseen maslaxadda ah cunuga inigaa soo wada celin kara, labadiinoo gacmaha is haysta oo isku inig waxba iniga dhexeenin hadaa rabtaan, laakiin cunuga u dagaalama labadiina, saas micnaha hal ahaada. Uu diiday hal ahaashihii, uu diiday. Ani markii hore waxaa ku dheganaa dan kasta oo uu ilmahayga ku helaya bay iiga caddeed. Waxaa muraayadda iiga shidhneed si kastoo ilmahayga ku helaya inaan sameeyo baa aniga maskaxdayda ku jirtay, laakiin aan suurtagal marnaba ahayn baa maskaxdayda aniga ku jirtay. Dad badanoo magaaladan markaa adreeska laysiiyey, intaana soo degin oo adreeska markii uu laysiiyey magaalada aan u sheegay arrimahayga, idir lahay iigu kaceen. Waxay isku dayeen inay ninka la hadlaan. Ninkii markuu iyaga ka diiday, waxay isku dayeen inay Ilaahay dartii dadka diinta yaqaana oo musheekhda ah bal inuu wax ka qaato oo ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan bay u waceen. Sheekh Abudalxa ay ugu waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen oo berigaa deganaa Dalmaarig buu deganaa. Sheekh Abudalxa ay u waceen, waxay ku dhaheen: "Kaalay, ninka ilmaha gaalada haysato, Ilaahay dartii ku Oo wax u sheeg bal inuu kaa qaato. Sheekhay baa u imaaday. Markuu u imaaday maalinkaas 17 guri baa laga soo raadiyey, waa laga soo waayay. Telefoonadiisa waa dansaday, uu diiday sheekhay inuu la kulmo, waa diiday, uu ka dhuuntay sheekhi. Sheekhi waa ka dhuuntay, waa diiday, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa diiday sheekhi inuu la kulmo. Sheekhi waa ii duceeyey, adeer uu dhahay, qur-aanaa ku saaraa, waa kaasa qur-aan uu igu akhriyey. Wuxuu dhaha, adeer, is adke, gabadheraa tahay, Ilaahayna umuurahaaga waa kuu sahlaa, is adkee adeer buu igu dhahay. Markastoo murugood sida qur-aan ka shido isoo wac, anigana isoo wac u dhahay sheekha mutalax ayaan dhahay. Sheekhi waa iska tegey. Waxaan maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay 150 baa kusoo dhacaya talo, 150 maxaan ku dhadayay balaan baa kusoo dhacaya. Saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, bilow kuu suurta gashaad, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday oo dadkuna igula taliyeen, waxay igu dhahdeen odaygii aabihii, maadaama ninku dad uu ka dhashay oo aabihii uu
Abaayadiis fiiri, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, annagoo dhan waa qiiroonnay. Marka dadka waxaa ka dabageysaa ilmaha aabbahood yuu yahay, adigu sayaata intaa ka dabagee.
Waxaan ahay anigu Samaroon baan ahay, ismana qarinin, naag Jibruunisaan ahay. Ilmaha kalena, inankan, inankayga roon waxaa weeye Habargidir, waa Sacad, waa ayaa la Sacad oo reer Libaana. Kan kalena waxaa waaye Dhulmahante oo waxa weeyaan Ugaadhyahan. Intaasaan ka garanaya. Waxaana la idhaahdaa ina Sawaaxili, reer Sawaaxili waa. Kadib waxaa dhacday.
Marka labadaa nin oo kale ah, midka ninka Sacadka iyo ninka Dhulbahante, keebaad dhibta ugu weyn ka tabanaysaa marka, mise labada waa ka tabanaysaa?
Aniga ninka Sacad Jarmalna muusan joogin, wiilkayga roon aabihiis anuu cunugan oo markaas dhashay oo aan wadankan jooga, isna Talyaani joogaan kala tegnay, shaqaba iskumaanaan lahaynba, ma garateen? Oo cunugaas aabihiis, cunugaas roon aabihiis shaqa iskumaanu lahaynbaba, oo wax dee aan naga dhexeeyay amba shaqon iskugu nimaadna ma jirto. Ninka ilmaha gacanta iga geliyey, dhibaatada ii geystay, garab istaaga diiday, wuxuu ahaa ninkan cunuga dambe dhalay buu ahaa, ina Sawaaxili buu ahaa. Taasaan ka tabanaya. Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, taladii maskaxdeed waxay siisay halkeed wax ka heshaa. Talo haddaad saas samayso, saas ma kuu suurtagelaya? 100 maskax, 100 talo aa maskaxdeeda kusoo dhacaysa oo aan talo maxaa ku si fudud unbaa raadinaya, wuxuu dariiq amahaygan ku helo unbaa anigu raadinaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday odaygii dhalay ninkan dhalay, haddaad la hadashid xitaa waxba kuu suurtagelaya, maskaxdeeda kuma soo dhicin. Haddaad soo kaxaysid oo Jarmalka la keeno, bilow wax suurtagalaan aa maskaxdeeda kusoo dhacday. Maskaxdeeda waxay kusoo dhacday bilow odaygaas wax kuu fudeediya oo maaragta hawshuba ay fududaataa. Odaygaas mas-uulka ninka ka ah, maadaama laleeyahay dadka leeyihiin ninkanay wax kaaga xidhan yihiin oo labadiina isku duuban aa wax heli karaysaan oo ilmihii heli karaysaan, maadaama laleeyahay bal odaygii la hadal, la hadal xitaa ma aaminin, la hadal ma aaminin, sooba kaxeebaba odaygii soo kaxee oo odaygii dhalay inanka kan u yeedh baabaani maskaxdeeda kusoo dhacdayba. Saasuu markaa maskaxdeedu isiisay. Qofta dhibaataysan oo habeen kastana soo jeeda, maalintiina ooynaysa, habeenkiina ooynaysa, habeenkii maalinta isku mid yihiin baa iska ahaa, ma garateen? Kadib waxaan baxay, waxaan tegay Hamburg, magaalada, maxaa la dhahaa, meesha baska laga raaco, Netflixka tigidh baan goostay. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, bas baan raacay Norway. Halka Norway meesha adresskiisa ma aqaano. Telefonka haddaad kala hadasho waxaa isleeyahay bilow kaa dhuntaa oo been kuu sheega hadduu rabo odayga laftarkiisu. Cabsi badan baa igu jirta. Ka duldeg Soomaalida meesha joogtaana ha yidhaahdeen dee gabadha tan ninkaadaa dhalay, orodoo kala soo hadal ha yidhaahdeen baan islahay, ma garateen? Kadib halkii baan tegay, Norway baan tegay. Waxaan sii socday habeenkii oo dhan. Subaxii markuu waagu baryay buu naga dejiyey baskii. Oslo meel la dhahday baan tegnay, xaggaasuu jooga ayaa la dhahay.
Meelaha maqaaxiyaha Soomaalidan tigi, waxaan dhahay arrintaas ay haysata, oday noocaas aan raadinaya. Waxaa la dhahay halkan buubu joogaayo, sug, waa lagugu yeedhi. Isla markiiba waa laygu yeedhay, waa ila hadlay. Niman meesha dhowrna joogina way ii yimaadeen, way lasla hadlay oo Norway jooga oo tol leh oo dad leh oo nimadiisu Norway joogaan oo xaaladan ku suganayana Ilaahay ogyahay. Ba anigii wuxuu igu dhahay shilin maayo, Ilaahay dambe ka sheegay kasali buri mahayo buu igu dhahay, maxaa sameeyaa? Marka buu iga meermeerayaa bay caddahay sax. Waxaan idhi adeer, adeer, aniga haya, anaa ku siinaya, anaa tikirka kaa bixinaya, intaa waxaan rabaa inaan keeno bis baan rabaa halkaas aan keeno. Waxaasoo dhiba waxaan u marayaa, waxaan rabaa inaan keeno 200an haystay, shilin kale ma haysanin. Baan ku wiri tigirka ku jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waa wareeray. Meeshii isbitaal bay noqotay, oohin bay noqotay, walwal walbahaar. In adeeray xanuunkaaga waa la walwalaynaa, bal ku soco. Inkastoo aan wareernay, bal ku soco.
Qalbiga cajab, aniga qalbiga wala caawo waa ooya.
Cabdi psychology waa gabadha, dhaaf ha nafisee.
Maxkamadda caawo.
Ku soco.
Maxkamaddii emotional noqota caawo baan kuma sheegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahiro, waa gabadhaas Waa xanuun waaye.
Codka maroo gaabiyaa. Waxaan sameeyaa quwa waa hooyo.
Ku soco abaay, ku soco.
Hooyo dhan way gaala gaala gabadha.
Maxkamadda ugu nafisaa, nafis waa, ku soco.
Dhamaysaa.
Dhamayso sheekada.
Dhamayso, iska nafis.
Gaalo iyo waxaa soo helay nin xun iyo niman xun xun iyo dad aan ehel lahayn aa isugu raacay gabadhii.
Doqon baa heshay.
Wallahi bilaa gabdhaha Soomaaliyeed waa iska libisan yihiin, rooseta iska marsiin. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaata ku haysa qurbaha, gabdhuhu waa iska qurux badan yihiin. Waxaa arkaya gabdhihiin iska libisan yihiin, hablaa waa shidanta unbaa leediin maaha.
Ha ha, wallaahi mida kale daara, mid kale xisaabta ku Niyow, gabar batay ka qurxoon tahay, gabar batay ka qurxoon tahay bay ka dhib badan tahay oo ka shidaysanta.
Wallah gabdhaha wallah waa masaakiin.
Hadda kuu soo sheegaa jiistaa waa aragtay u qurxoon tahay, iyadoona lugta waxaa gooyey waa dhibaato.
Ani gabadhan waxaa le xaalad kastoo
Wallah intay qaranaysaa, intay qaran lahaayeen gabdhuhu ha nifisaan, ha iska imaadeen gabdhuhu maxkamadda, saas uga warrama arrintiin. Wallahi gabdhuhu waa dhibtoodeen, gabdhaha Soomaaliyeed.
Ilaahay dambi dhaaf uga dhigay, dhamaa duceyna wallah.
Lagu dayacay ilmihii, lagu dayacay, gaala daba joogto, ilmihii gaala ka qaateen. Ani hadda Caasheer maaragtay, mar midda lee mataqaan Caasheer waa farxaa markaa arko. Wallahi dadka Soomaaliya, wallahi ani waa farxaa. Hadda ka hor Nairobi marka joogta waxaan dhihi jiray maxaa u baahan tahan kuwa soo dira adeer, sababtoo ah markii qosliis waa ka helaa, waxaa uga helaa waa hooyo, waa beer wax dhalay. Hadda maaragtay Maariyada, maaragtay Maariyada markaa arko niyaddan ka taageeraa.
Dhibley aa wallahi bilaahi.
Ha, waxaa waay ilmihii ka baqa. Faado Baraabur waa jecla, Deef waa jecla, gabdhaha ilmaha laga qaato ama dhibtooda. Faadma Aadan maxaa anigii aan ku raadsan mataqaana u raadiyey? Waxaa arka tiyo niman islaamid ay ka laalaadaan oo dhibtaysan, qalbiga ay xanuuna. Nin aniga waxaas uma adkaysan karo, wallah qalbiga ay xanuuna wallah.
Wallahi Daahirow day.
Walaashaa madaxa xasuusan intii gabadhaa sheekeynaysa walaashaa.
Waxaa cajiiba Daahirow, waxaa tirahday ii soo laabo.
Xaaskaaga waa xanuunsanaysaa, hooyada waa
Hal mar dadka dhan waxay leeyihiin gabadha hadalku daaya, hadal aan nafista u deyn xarfaanay.
Ah, udaa udaa udaay.
Ina adeer nifley baan nahay, annagii oo dhan baa oohin naga timid, gaarigii baan kaxayn laanahay, bal ku soco.
Abbaay, ku soco, ku soco. Wallah waa cabursana, wallah abaayan u daaya, ha hadasho abaay, ku soco.
Dhamayso, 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 ma dhamayso.
Kadib waxaa dhacday, waxaan isleeyahay anigu cunugaas bilow, maxaan ku dhahay, inankaa yarkoo kugu dheeldheelayo oo ilmahan dhalay bilow aabihii uu maqlaa oo khayrku kuugu jira aan isleeyahay. Odayga wuxuu igu dhahay shilin lacaga ma haayo. Marka aan waxaan u fahmay inuu iga dhacaayo markuu nimanku inala joogeen oo la dhahayay raac alle nimanka meesha. Markay hudheelkii aan tegay, meel hudheel maqaaxiyaan tegay, waxaan nidhi markaan qureecday, waa qureecdii hadda markaan cunay, aan ninkii meesha ka shaqeynaya ku dhahay walaala dhibaatadaas ay haysata, saasaan ahay, gabadhaasaan ahay, Jarbal baan ka imiday. Xitaa lacagta ku qureecanayay, xitaa lacagtan 200 ay igu jirto waxaa ka dhaafsan maan haysanin, laakiin wuu iga daayay lacagta ku qureecanaya, wuu iga daayay. Wuxuu igu dhahaa walaala iska istaji, shaydaanka iska naar buu iga dhahay. Waxaan ku dhisaasaan dhibaatadaas ay haysata. Waxaan 6 bilood aan maxaan ku dhadayay wareegaya dhibaatadaas ay hayso. Waxaan hadda ugu dambeyn aan soo go-aansaday inuu bal aabihii ninkan marna maxaakamada ka horle cunuga khaaskan anigu dhaloon rabaa, marna kule saddex jeer maxaakamada tegay oo kala duwan, saddexdaba cadeyntooda waan hayaa. Markii ugu horreysay markay Soomaalidu ku dhahdeen gabadhan garab istaag oo ilmaha maxaan ku dhahday gaalada kasoo badbaadi oo maxaan ku dhahay ilmaha kan diinta Islaamta iyo ugu hiili oo muslimadan noogu hiili markay ku dhahdeen oo Ilaahay ka cabso, Markii horeyse maxkamadda loo ballamiyey, wuxuu ku yiri gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhibla-aanan dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas-uul noqday, buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii kasoo wareegtay, looyaradiisi buu la hadlay. Wuxuu dhahaa maxakamadii u horreysay, wuxuu ka yidhi anigu wax cunugan waan rabaa iyo ilmahan iyo cunugan kalena anuunbaa dhalay, inaan dhalay iga dhigan tahay, iyo cunuganba labadaba waa isla rabaa, qof walba intiisa sheegaa la dhahay. Maxakamadii u horreysay intaasuu ka yidhi. Maxakamadii labaad 2 isbuuc markuu joogay ayuu ballan looyarkiisa ka qabsaday. Marka 2 isbuuc kasoo wareegtay ee lagu yiri waayahay, marka maxkamadda la tago ee qofku wuxuu rabo la wareysto, waa lasoo baadhaa, kadib baa go-aan maxkamaddu gaadhaa, layskugu yimaadaa, soo ma ogid? Waxay ku yidhahdeen okay, hadday saa tahay waa isku soo laabanayna. Maxkamadii anagoo saas kusoo kala maqan 2 isbuuc markii kasoo wareegtay, wuxuu dhahay anigu looyarkiisa buu ballansaday. Wuxuu ku dhahay warqad inay qabtaa rabtaa naagta tan meel islama soo istaagno, habeen islama soo istaagno, maalin islama soo istaagno, cunug hal cunug baan dhalay, cunuga kale anima dhalin, waxba igama gelin, buu dhahay. Anu cunug baan dhalay, cunugaygaan rabaa, ma ii soo dhicin kartaa looyarada, haa iyo maya? Haaya dhahday, waa looyaradiisi, waa kuu soo dhicinaya dhahday, waxaan kuugu qoraa maxkamadda warqad. Maxkamadii dharargar way u qortay, way u dirtay maxkamadii warqad looleysay. Haddana noo soo dirtay isla bishii labaad gudaheedii. Waxay dhahday ballan baa laiskugu yimid, waan iskugu nimidnay. Waxaad noo sheegtaa, lagu dhahay, inaad adigu aad rabto inaad cunugaaga gaar u raadsato. Haayuu dhahay, gaaraan rabaa inaan u raadsado. Ma gaara rabto inaad u raadsato? Haa. Gabadha tanna labada cunug bayday ka wada maqan yihiin, iyadna waxay rabtaa inay cunuga raadsato. Haa, cunuga laakiin iyada lama siinayo, oo aniga khayr mas-uul baa ii qoranba inaan cunuga aan booqan karo, laakiin siin iyo soo celin iyo waxaa lama hadalhayo. Adama fahansin? Oo waa kuwii kiska ii geliyey, waxaan ka baqaynaa inay labada cunugba la baxdo oo amni ahaan uma aaminayno, waa kuwa iga qoray maaha. Marka waxay dhaheen adaa adigu cunugaaga waa lagu siin karaa, haye, laakiin gabadha wax kiisoo u furan amba hadal u furan haddeer ma jiro, booqashadaasaa loo ogolyahay. Waan kasoo wada noqonay. Dadkii yaa kacay, wiilashii odayaashii meesha jooga Dhulmaante baa loo wacay, dadkii baa loo wacay oo ninka nagala hadla, Ilaahay ka cabsada. Waa lala hadlay. Haddana wuxuu yidhi waan rabaa haddana. Ah, laa ilaaha illa Allah. Haddana waan rabaa ayuu dhahay. Looyaradii haddana u tegey, waan rabaa. Maxakamadii haddana la balamiye, tegni. Naagta garsoore waxay ku tiri ninka kanow inaa waalinta inaa fiyuda aan kala fahmayo ku dhacday, ma garatay? Waxaan aad wadidna ma garanayo. Shalay tol waxaad tiri anu naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go-aankaaga babedelaya ba ku tiri oo kaa ku waranay baa lagu yiri, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay, adigu soo tashaa lagu yiri, inagu isa soo fahma, kadib igu soo noqday, garsoorihi dhahday. Maxaa la dhahdaa, markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yiri markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yiri adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi hayaan dhahay, amaanisi ahaa, walaalo kada, walaalo waan daba cararay, waan daba cararay, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay, shaqo kuma lihi. Masaas ahaa waa aniga markaas waaye markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Waxaa isdhahay bilo waa waan keenaa odayga kan. Ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay, qof muslina oo Ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay faafinaya, oo magaalo kale 4 saacadood usoo socday, Copenhagen ooga imaaday, ka dhuuntay, aan haddana kasii rajo qaba. Markaas ani xitaa waan iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go-aan ma iska qaadan lahayo, meesha danteeda ku jirtaan aadi lahaa, laakiin waxaa maan fahansaneen. Waan baxay, Norwaydan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey, uu u yeedhay banjida loo yeedhay odaygii. Afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragta layskugu yimid, lala hadhadlay oo nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin waan ku raacayaa buu yidhi, sax? Imuusan dhihin tigid ma hayo, waxa ma hayo. Odaygii intuu gaar ila baxay anigu ileeyahay adeer waxba ma haye, maxaan kugu raaca? Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladaas ma aragteen. Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, laba gabdhood, kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga. Adigu malaha waa sideed bay ku joogaan hadda, ma garatay? Sideed bay ku joogaan odaygu keena bay ku joogaan oo haddana wada shaqeeya.
Oo haddana hee wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo, tal buu leeyahay, dad buu leeyahay, magaalada wuu garanayaa. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa isaga laftarkiisa, aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana caqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya, wax kasta. Haddii albaabkan hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga xidho, kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, adeer, haa, lacag miya aha? Adeer, waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh usoo baa soo ima raacay siduna, haa, anaa tigidhka baxa. Adeer, miya ahan la hadlo? May adeer, la hadlina, ikaxee oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkani ma aqbalayo, u teg, u teg. Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegay kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle, maalin iyo habeenba soo saarna, maalin iyo habeen waan sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu i geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe ii keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaaban diyaaradda raacin, odayga kambaskaa kula raacay, xitaa miis dhihin ixtiraam heeran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga, bal wuxuuna kuu suurta karaa masaa u sameynaya. Xitaa markaan kusoo noqonaya soo socday ilaa ay kasliyaadhisi burid, waxaan cuna ma haysanin. Dadkii tareenka meeshii la saarnaa Flixbuska baa siinaayay, gaajaynay, midoobaanaye. Waan soo noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, aabbo, waan kuu soo socdaa. Tuuladii buu ugu tegey. Anigana inan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso dhibaatada meesha ka jirta iyo shacabtee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegi. Allan guri meel jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, adeer, adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadaan dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada. Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiye. Markaa ahaan isku maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan, isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay, ha kugu dulqaato. Adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragta wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego. Hayaan dhahay, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxma diidan, haddana waxma diidan. Gurigii maxaan ku dhahday, uu dhahay halkan joog. Halkii aan iska joogay. Odaygii wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad oo walaala soodii yaabasaa kuuri oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo haddun aad tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo aad maxaa sidan u sameynay, maxaa isku bedbedele? Mayu dhahay, walaalo waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar wadaysa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, walaalo ama habeenna iguma cadda, maalina uma socdu dhahay inaan ilmo wada raadsano. Ilmaha kana nin baa dhalay, anuma dhalin ee laakiin ilmaha igaana soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog, cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku weeleerinayaan yuga dhaamtiga, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska tegi, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadhan saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saas igu wuri. Waxay igu tiri, Kaalay tuulo ay deganeed, magaalo ay deganeed kaalay buu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri, "Naa dhegeyso, naa dhegeyso," bay igu tiri, "Naya naaga way soo wada jabaan."